Afaman axad yaclamu og annamaa waxa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa indhala? Innamaa yatadakkaru waxa waana qaadanayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah, aladiina ulul albaabkii yuufuuna oofinayey bicahdillaahi ilaah ballankii oofinayey walaa yanquduuna aan burinaynin almiihaaqa ballanka aan burinaynin. Waaladiina qoladii weeye yasiluuna xidhiirinayey maa wixii amara allaahu alla u amray an yuusala in la xidhiiriyo bihi shayga, wayakhshawna ka baqayey rabbahum rabbigooda, wayakhaafuuna ka cabsanayey suu'a alxisaabi xisaab xun ka cabsanayey. Waaladiina qoladii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda wejigii dalabkii dartii u sabray, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaadda toosiyey, oo wa anfaquu bixiyey mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay siran si hoose iyo wacalaaniyatan si koreba. Wayadra'uuna celinayey bilxasanati mid wanaagsan ku celinayey asayi'ata xumaanta. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cuqbaddaari daar ciribteeda dambe ee wanaagsan. Jannaatu cadnin nagaadi jannadii ayaa u sugan, yadkhuluunahaa jannadaasay gelayaan, waman qolana jannada way gelayaan salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaal ay yihiin iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igta yadkhuluuna way gelayaan calayhim dushooday u soo gelayaan min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan. Salaamun badbaadaa calaykum dushiinna ahaatay bimaa shay sababkii sabartum aad sabarteen. Fa nicma alla wanaag badanaa cuqbaddaari daarta ay galeen ciribteedu wanaagsana. Waaladiina qolada yanquduuna burinayey cahdallaahi ilaah ballankii min bacdi miihaaqihi intuu adkeeyey kadib, oo wayaqdacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinayey fil ardi dhulka fasaadinayey. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday allacnatu fogaan raxmadda rabbi laga fogeeyo, walahum waxaa u sugan suu'u daari daar xunna way u sugan tahay. Allaahu alle yabsutu wuu waasicinayaa alrisqa risqiga liman yashaau cidda uu doono u waasicini, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku cidhiidhiye. Wa farixuu way farxeen bilxayaati noloshii addunyaa ee liidatay ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa adduunya nolosheedana maba ahaa fil aakhirati fii janbi alaakhirati aakhira marka loo eego ilaa mataacun raaxa liidato yar mooye. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi Muxamed dushii aayatun aayad min rabbihi xagga rabbigii maxaan looga soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaaha alle yudilu wuu baadiyeyni man yashaau cidda uu doono wayahdii wuu hanuunini ilayhi ilaa shariicatihi ilaa tawxiidihi ayuu ku hanuunini man anaaba man axadka anaaba alla u noqdo. Aladiina qoladii ayuu hanuunini aamanuu mu'miniinta ahaayee watadma'inu ay xasilaysay quluubuhum qalbigooda bidikrillaahi ilaah dikrigii ay ku xasilaysay. Alaa bidikrillaahi dikriga alle sababkii ayay tadma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyaalo. Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey. Duubaa tii wanaagsanayd ayaa lahum qolada u sugnaatay iyo wa xusnu ma'aabin noqod wanaagsan. Kadaalika sidaan aayadaha u caddaynay si lamida ayaan arsalnaaka adna kuu dirnay fii ummatin ummad ayaan kuu dirnay, ummadda oo qad khalat ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummadaa tegey, litatluwa inaad akhriso darteeda ayaan kugu dirnay calayhim dushooda alladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay. Wahum qolada yakfuruuna way gaaloobayaan biraxmaani allihii naxariista badnaa ayay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle Rabbii aniga Rabbigay wey, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jira ilaa huwa asaga mooye. Calayhi alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday mataabii noqoshadaydana asaga weeye. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii la socodsiin lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii aljibaalu buura haddii lagu socodsiin lahaa, ow quticat la goyni lahaa bihi bisababihi qur'aankaa sababkii alardu dhulka lagu goyni lahaa, ow kullima lagula hadli lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii almowtaa waxa dhintay lagula hadli lahaa, lahaada alqur'aanu qur'aankan ayuu ahaan lahaa. Bal waxaad tidhaahdaa lilaahi alluu u sugnaaday alamru maamulka.
Jamiican xaaluu dhammaan yahay. Afalam yay'as miyayan ogaanin aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an low yashaa'u llaahu, alla haddii uu dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican xaalay dhammaan yihiin. Walaa yazaalu aladiina qoladii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhici bimaa sanacuu waxa ay sameeyeen sababkii qaaricatun musiibo inay ku dhici, ow taxullu ama musiibada inay degi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi ilaah ballanqaadkii. Ina allaaha alle laa yukhlifu ma garab maro almiicaada ballanka ma garab maro. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga horta. Fa amlaytu waan u sugay liladiina wixii kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee bay kaana ahayd ciqaabii ciqaabtayda sidee ahayd. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun maamulaya calaa kulli nafsin naf kasta maamulaya bimaa shay ku maamulaya kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadalika qofaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle andaaya shurakaa'a shurakay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum shurakadaa bal magacaaba. Am tunabbi'uunahu alla miyaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi dhulka dhexdii, am bidaahirin iska dhihitaan miya, yacnii daahir waxaad afka ka dhahaysaan miya oo min alqowli hadal ah. Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina wixii kafaruu gaaloobay makruhum gaalnimadooda iyo dhagartoodaa loo qurxiyey. Wasudduu waa laga leexiyey can isabiili waddadii toosnayd. Waman yudlil illaahu ilaah cidda u baadiyeeyo famaa lahu kaa uma sugna min haadin wax toosin karoo hanuunin karaa uma sugna. Lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaab ayaa filxayaati nolosha addunyaa ee liidata dhexdeeda ugu sugan. Walacadaabulaakhirati aakhire cadaabkeedaana ashaqu ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min waaqin wax ilaalinayo.